Haatan waxay u arkeen Ismaaciil Cumar Geele inuusan dee sii joogi karin.
Mm. Sii joogi karin, waqtigiisa dhamaaday.
Ha, hadda maalinka ugu dambeeyey uu la kulmahayay golaha dalkaasi Jabuuti, isagoo xanuunsan oo jiibaha dhulka ku dhuftay baa laga qaaday, saaladii laga qaaday, kaamerooyinka waa laga wada bixiyey nimanka wariyaasha ah.
Mm. Hay. Hay. Waa laga saaray muuqaaladii.
Xaaladda waa laga saaray muuqaaladii.
Hay.
Ismaaciil marka wuxuu ku sugan yahay laba gooroba khatar buu ku sugan yahay.
Hay.
Dhanka waxaan kuu soo wadaa Soomaaliya dhibaatada ku hayo.
Hay.
Soomaaliya dhibaatada ku hayo horta laba beelood oo walaalo ahoo inta badan iska guursado oo beelaha Samaroon iyo Ciise halkaa dega horta wuu isku diray.
Mm. Hay.
Waxa hubkii dhammaan isugu dhiibay horta waa asaga.
Waan gartay.
Canfartan dagaalamaysa ee gobolkan City ka dagaalamaysa, hubka ugu faraha badan ee dhaqaalaha ugu fara badan waxa ku bixinaya waa asaga, qayb buu ka yahay.
Mm. Waan gartay.
Dacmu Sariic, waxyaabaha filimka documentary-ga lasoo saaray ka mid tahay, Dacmu Sariic iyo Suudaan wuxuu noqday lacagaha ugu faraha badan dalkaasi Jabuuti inuu asagu ku bixiyo.
Mm. Mm. Lasagu bixin. Waan gartay.
Lacagahan marka qaabku u bixiyaa weeye, qaabku u bixinaya waxa weeyaan wuxuu wadamadan geynayaa, hubku geynayaa.
Mm. Hay.
Ilaa mugti waa dowladda aqoonsiga Jabuuti sooma, hubkii baa lasoo gadi, Dacmu Sariic baa gacanta laga gelin, hubkii baa lasoo gadi Liibiya, xataa Liibiya la geeyey, Liibiya la geeyey.
Ha. Hay. Hay. Hay.
Arrinta laakiin la yaabka ani igu noqoto shida waxaa ka mid ah markii xogta la soo saaray Oromada iyo Itoobiyaanka ugu faraha badnaa oo dalka Jabuuti intii lagu ururiyo laba qaybood loo isticmaalo, laba qaybood ayaa loo isticmaalaa Oromadaas iyo Itoobiyaanka.
Hay. Mm. Hay. Hay. Hay.
Adi Oromo yaana dhihina, dadka Itoobiyaanka qayb waxaa laga iibiyaa Xuutiyiinta oo halkaa iyo waxaa la geeyaa Yemen, askar bay u yihiin, waxaa la siinayaa mushaar fara badan.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Waa askar bay u yihiinba.
Kadibna dalka Jabuuti heshiiska halkaas waa heshiis ku horreeyba, halkaas Xuutiyiintu la shaqaystaa, Xuutiyiinta ayuu la shaqaystaa.
Mm. Hay. Ay ula shaqaystaan. Hay.
Ciidankan Itoobiyaanka ee meesha la geynayo Xuutiyiinta loo geynayo oo ay mushaar fara badan ku qaataan Itoobiyaanka ee lagu xaynayo, iyo weliba hubka ugu faraha badan oo loo soo mariyaba, xataa Iiraan baa loogu soo mariya meesha.
Mm. Ah. Waan gartay.
Iiraan ayaa waxay u soo marisaa hub, waxay u soo marisaa dalkan Jabuuti bay u soo marisaa.
Mm. Ah, kuwan Xuutiyiin. Hay.
Waa arrimaha la yaab kale lasoo faqay wey.
Hay.
Waxaa kaloo ayadana meesha ku jirta Soomaaliya.
Hay.
Soomaaliya aad buu horta ninkan u dhexgalay, Soomaaliya aad buu dhexgalay.
Hay. Waan gartay.
Dhaqaalaha ugu faraha badan ee dalka Soomaaliya yaalla Ismaaciil Cumar Geele iyo ashkhaas asagu samaysta ayaa iskale.
Mm. Ya gacanta ku hay.
Haa, tusaalaan raba inaan ku siiyo.
Hay. Hay.
Bangigan hadda la yidhaahdo Salaam Bangi waxaa iskale sheerka ugu faraha badan waxaa iskale Ismaaciil Cumar Geele.
Mm. Hay.
Haddana waxaa laga dhigay dee bangi caalami aho waa la socoto international ah, waad la socoto beri dhawat waxaa laga furay dalka Uganda.
International. Hay. Hay.
Markii dalka Uganda laga furayey, Uganda markii laga furayey Salaam Bangi markii laga furayey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray.
Mm. Ah. Mm.
Fiir hadda, yaa xadhigga ka jaray?
Waan gartay. Hay. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti ayaa xadhigga ka jaray.
ayaa xadhig ka jaray. Waan gartay. Qorshe culus waa.
Ha, waa qorshe culus.
Hay.
Marka wuxuu ugu talagalay Soomaaliya inuu kala qoqobo ashkhaas yar oo u luubigaraysa dalka Jabuuti, siyaasad ahaanna uu gacanta ku hayo, in dadka loo kala qaybiyo wax yar oo asaga taabacsan oo laakiin hanti fara badan sameeya iyo dad gaajaysan.
Mm. Hay. Mm. Ha. Hay.
Waxaa jirtay shacabka reer Galmudug oo arrintan uga gollehe ah.
Mm. Ha.
Galmudug waxaa loo sameeyey, waxay in dhawaaba ku hawlanaayeen waxa la yidhahdo iskaa wax u qabso, dekad la yidhahdo Hobyo oo istaraatiiji ah oo dadka faraha badan ee reer Galmudug ee dhowrka milyan ay dhisanayeen ayaa jirta.
Hay. Ha. Mm. Ay dhisanayeen. Mm. Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle hawsha markuu maqlay wuu kala tuuray.
Mm. Hay.
Bahashana waxaa la bilaabay xilliga Farmaajo la bilaabay.
Waan gartay.
Xilliga Farmaajo maadaama la bilaabay, qoladan reer koonfureedku waa lagu guuraa inta badan, waxna ma fahmaan.
Mm. Hay. Waan gartay.
Qolada reer koonfureedku waa lagu guuraa inta badan, wax ma fahmaan.
Waa lagu guuraa. Hay.
Waxaana laga dhaadhiciyaa barnaamij, marra Dir baa laga dhaadhiciyaa, marra Irir Samaale, marra waxaa laga dhaadhiciyaa barnaamij inuu colaado u dhaxayso Daarood iyo Hawiye.
Waan gartay. Yaa laga dhaadhiciyaa. Waan gartay.
Laakiin wax odilba ma aha, wax odilba ma aha.
Hay. Ma aha. Waan gartay.
Hawsha meesha taalla aan dib kuugu celiye ee waxaa jirtay qorshe ee dekadaasi maadaama dadku ay iyagu iskood wax u qabsadeen, in haddii Eebbe kuusama ogol yahay Farmaajo uu tegay dalka la yidhaahdo Qatar, in uu ninkii Samiim la odhan jiray ee dalkaasi haysta inuu kala
Mm. Hay. Mm. Hay.
hadlay boqorkaasi uu kala hadlay in dekedaa loo maalgeliyo si free ah, iyadoon wax muqaabala ayna jirin in loo maalgeliyo, shuruud lagu xidhay.
Mm. Hay. Hay. Shuruud lagu xidhay. Hay.
Qatar ma garanaysaa way ogolaatay in dekedaa loo maalgeliyo, iyaguna ay ka faa'iidaystaan.
Hay. Hay.
Reer Galmudug waa dad inta badan ganacsiga Soomaaliya gacanta ku haya, laftigood dad aad u ganacsada wey.
Hay. Hay.
Dekedaa haddii inta xilligaa loo maalgeliyo ay soo bixi lahaydna, sida ay tahay bay maanta dhaqaale ahaan iyo ishan ay maanta leeyihiin mayna yeesheen.
Mm. Waan gartay.
Arrinta noocaha Ismaaciil Cumar Geele markuu maqlay, markiiba wuxuu ku qaaday dagaal buu ku qaaday.
Mm. Qadar.
Maya, wuxuu dagaal ku qaaday reer Galmudug buu ku qaaday.
Reer Galmudug. Hay.
Waxaa la yidhi dekedan waa in la joojiyaa.
Waxaa la sameeyey mareeg la yidhaahdo Qatar Links baa la sameeyey oo luqadaha lagu qoro Soomaaliga, Carabiga iyo Ingiriiska, oo lagu afuufayo, waxaa lagu afuufayaa Qatar iyo waxaa lagu afuufayaa kooxihii kharibka ahaa ee Al-Shabaabka ahaa.
Hay. Hay.
Yaa waxaa la leeyahay Al-Shabaab baa meesha kala soo degaya, hub kala soo degaya ee reer Galmudugow iyo siyaasiyiintii oo diida.
Ha. Hub. Hay.
Ninkan hadda seediga uu yahay, sodog uu yahay, ayaa ka qayb qaato, lacago badan baa lagu bixiyey marka reer Galmudug.
Saadiq John.
Saadiq John lacago fara badan ayaa lagu bixiyey in la joojiyo.
Hay. Yaa lagu bixiyey. Hay.
Mareegtii noocaha iyo lacagtii faraha badneed ee lagu bixiyey waa tii Farmaajo iyo qoladiisii iyo kooxdiisii, waa tii salfatay de.
Hay.
Barnaamijka weli wuu taagan yahay.
Hay.
Tusaale marka reer Galmudug waxay fahmi waayeen ninkaa ka hortaagan in dekadooda ay dhistaan waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Ha. Ah.
Toddoba dekedood buu wuxuu ku leeyahay dalka yar ee Jabuuti, 7 dekedood bay leedahay.
Hay.
Afar jibaar dhulkan hadda juqraafi ahaan Galmudug laleeyahayna afar jibaar bay ka weyn tahay hadda Jabuuti. Waa Galmudug keliya.
Galmudug baa ka weyn.
Afar jeer bay ka weyn tahay.
Waan gartay.
Afar jeer ayay ka weyn tahay.
Ay ka weyn tahay. Hay.
Tusaale ahaan haddii aan ku dhaho ceelka Jixdin ee Dhoboweyn iyo Shilaabiyo intuu ku fadhiyo iyo afar jeer ka weyn dalka Jabuuti haddaan ku dhaho, waa loo qaateen qoraxyada kale iyo Shabeelle iyo lad alloon iska badaaba.
Ha. Waan gartay. Hay.
Jabuuti horta lagu sheegay waa meel noocaas, laakiin dad wax bartay oo shacab oo wanaagsan oo uu ninkan bahdilay baa meesha ku nool.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka reer Galmudug barnaamijkoodii waa la fashiliyey.
Hay.
Markii labaadna waxaa lagu yiri barnaamijkan waxaa dekada Garacad oo ay leeyihiin reer Puntland leeyihiin ayaa lagu lamaanaysay. Marka waxaa la yidhi waxaa idiin diidan Daarood. Fiiri hadda, yaa idiin diidan?
Daarood.
Daarood oo dekadaasi Garacad ee halkaasi ka soo baxaysa haddii ay tanu furanto dekada Garacad baa xidhmaysa.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Marka Daarood baa idiin diidan, ilaan Soomaalidu qabiilkay moogtay u jilicsan yihiin.
Ha ha.
Yaa marka arrintaasi loo xilsaaray?
Saadiq John.
Saadiq Joon iyo rag kale oo beelaha Hawiye weliba ka soo jeeda Galmudug oo malaayiin doolar lagu bixiyey.
Hay.
Fiir hadda marka ummadda Soomaaliyeed marka waxay noqotay ummad lucba siyaasiya.
Waan gartay.
Fiir waxaan dhahaan ciyaar siyaasadeed baa lagu hayaa, mustaqbalkoodina halkaas iyo ku dhamaanaya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Arrintaas horta weli way taagan tahay.
Hay.
Ismaaciil Cumar Geelena weli wuxuu ka dhurdurdurdinayaa koonfurta Soomaaliya, wuxuu wadaa weli wax la yidhaahdo Daarood iyo Hawiye in laysku liso.
Hay.
Marna dekedaha laga soo gelayaa, mar dhanka siyaasadda, mar dhanka siyaasadda iyo madaxtinimada laga soo gelayaa, mar dhanka dhaqaalaha laga soo gelayaa, mar kooxahan hadda uu hadda fiiri documentigan waxaa ka mid ah in 30% uu Faransiiska soo wada hadda documentigan 30% in Ismaaciil Cumar Geelle hubka uu keeno Soomaaliya inay kooxahan ka dhurdurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya inay gacantooda maya in asaga uu keenaba.
Kulma baa laga soo galaya. Kol irir Soomaaliya dhahaya. Hay. Ah. Hay. Ah. Ay ku dagaalamaan. Hay.
Ismaaciil Cumar Geelle keena, isagaa soo geliya iyo kooxihiisa.
Isagaa soo geliya. Hay. Hay.
Marka arrintu waxa weeyaan waa arrin marka documentiga iyo arrimahan lasoo faqay iyo Soomaaliya xaalkay tahay markaad sii fiiriso, arrin waxay kugu abuureysaa shidow walaac weyn bay kugu abuureysaa, maskax badan bay u baahan tahay.
Waan maskax badan bay u baahan tahay. Hay.
Laakiin khatarta meesha taallaa waxay tahay, fiiri hadda ka horba waxaan idhi rag tashaday rag kaloo tashaday yaa la togtamay, Soomaalida ku mahmahda.
Ah. Ah. Waan gartay.
War arrintan sidaa u dhacaysa qabiil isku dee inuu dee magaca guud laleeyahay mooyaane, Farmaajo dee isku qabiil mani. Qaar waxay kuu soo qori Farmaajaad ma garanaysa xagga taagantahay.
Hay. Hay.
Qoladii systemkii Farmaajo iyo Khayre way fahansanaayeen, systemkii Ismaaciil Cumar Geelle way fahansanaayeen.
Waan gartay. Hay.
Nimanka keliya la dagaalamay ayagana meeshaasi waxaa dhigay waa Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalamay, waxay ahaayeen nimankaasi ahaayeen ee ummadda ma garanaysa in laga dhurdurdurdeeyo la isku diro 40 sano meeshaad joogto nimankaasa fahansanaa.
Hay. Ka hor istaagay rabe. Hay.
Nimankiina hadda waatad ogeyda qabiilka iyo balaayada lagu kiciyey.
Hay.
Anyway, waxaan rabaa inaan kuu sheego bahalkan la yidhaahdo diinka Soomaal arkay, diinka Soomaal arkay.
Ah. Ah.
Diinka waxaa la yidhi waa Soomaalidu siday dhahaane wuxuu ahaa hilib bisil.
Hore hilib bisil buu ahaa.
Horey buu hilib bisil u ahaa.
Hay.
Waagii hore qolof ma lahayn.
Hay.
Waagii dambe waxaa u shiray habar dugaag baa u shirtay.
Hay.
Habar dugaag ayaa u shirtay.
Yaa u shirtay. Hay.
Ilaan hilib iyo beer iyo bahal bannaan yaalla bay arkeen, ciidamo deynayso.
Yaa arkeen. Waan gartay.
Subaxii baa la yidhi aan ku waaberisanno.
Hay.
Waxa la cuno maxaa u fiican? Qureecda aan ku waaberisanno.
Hay. Quraac ka dhigano.
Haa, war meesha la igu tashaday soo Ilaahay ma joogo markuu leeyahay.
Hay. Hay.
Markaasaa subaxii markay gaareen unbaa lagu daday bahal la yidhahdo qafis, dee qafiskan weyn, qolofkan weyn ayaa lagu dadaa.
Ah, qolofkan weyn. Hay.
Haddii aan idin dhaho Xasan Sheekh Maxamuud intuu dalka Soomaaliya joogo, Soomaaliya xogaha ka soo baxaya dunida Iyo siday godka ugu dhacaysaa nin rumaysto, dhegayso, nin rumaysta iyo nimaan rumaysaninba, nin qabiil ku taageera iyo nimaan qabiil ku taageerinba, haddaan idin dhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiid iyo kooxdiisu waa hilib bisil, waa diindiinkii loo tashaday bannaanka yaalay, haddaan idin dhaho dembi iga soo raaci maayo.
Sida laisu boobayay. Mm. Mm. Ha. Mm. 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 Hay.
Haddaan idin dhaho dembi iga soo raaci maayo.
Dembiga israamaya.
Dad waxaa jira yar oo fara ku tirisa oo markuu masaajidka ama mawlaca ka soo dinaahinhayo waxyaabaha noocaasoo kala afiiri u noqda, ma garanaysaa, ee xoogo u yar noqda.
Waan gartay. Hay. Mm. Mm. Mm.
Tusaale raba inaan ku siiyo.
Hay.
Qofka markaad leader tahay, hogaamiye markaad tahay, waa inaad ku dayasho leedahay.
Hay.
Fiiri, waa inaad adduunka waxbaa la akhriyaa, mogtahay, waa inaad ku dayasho leedahay, waa inaad meel wax ka dhambalanayso.
Waan gartay. Hay.
Hadda fiiri, jaamacaddan taariikhaha inta badan ku takhasustay ee Sorbonne, waa jaamacaddan Faransiiska ku taala.
Waan gartay. Mm. Hay.
Inta badan siyaasadda iyo taariikhaha lagu dhigo waa taariikhdii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisii.
Mm. Sala Allah alay wasalam. Hay.
Fiiri, iyo dowladdiisii, habkii ay dunida u saydhareeyeen, habkii ay dunida u maamuleen, habkii ay, ma garanaysaa, qoomkii Carbeed ee Jasiiratul Carab ku noolaa ee ignorancega een waxba garanaynin, habkii looga guulaystay, habkii islaamnimada, wax badan bay ka warramaan, ka soo qaataan.
Hay. Ha. Mm. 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 Ha. Hay.
Jaamacaddan ee ku taalla ee, maxaan ku dhahaa, dalka Ruushka ee ayadana haddii Eebbahay kuusama ogol yahay lagu dhigo, maxaan ku dhahaa, qaybahan, maxaan ku dhahaa, ciidamada lagu dhigo, waxyaabaha ugu faraha badan ee lagu soo qaato waa kaartooyinka lagu qaato waa Khaalid bin Waliid iyo, maxaan ku dhahay, saxaabadii Nabiyullaahi Maxamed weeye.
Ha. Mm. Ha. Hay. Hay.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan hal taargad bay leeyihiin: dembi iga soo raaci mahayo.
Mm. Hay.
Maxaad liqdaa, maxaad xidhataa iyo seed wax u dhacdaa wey,
Hay. Intaa ma ka fikiraan.
seed wax u dhacdaa. Dara shalay mooye, shalay baan warkeena ku tabanay Faarax Cabdulqaadir oo weliba ma aha dadka aan xagga diinta islaamka ka dhagala ma aha.
Mm. Mm.
Shalay buu Gabre kula kulmay.
Gitajureeda.
Getachew Reda, ha, Getachew Reda uu shalay kula kulmayay meeshii la yidhahda bahalkii ayuu townka kula kulmayay.
Ah. Townka. Si Nairobi.
Waa doofaar, ma daahiraya dee abadankii.
Hay.
Waa ninka hogaanka waxbarashada dalka Soomaaliya ugu sarreeya dowladda federaalka.
Waan gartay. Ha.
Taariikh yar baan rabaa inaan dib kuugu celiyo, haba igu dheeraadee, waan soo gabagabaynay.
Hay. Waan gartay.
Dunidan aan arkayno, wadamada reer galbeedka lagu leeyahay systemka dowladnimada ku hormareen lagu leeyahay ee lagu sheegayo, inta badan systemka waxay ka raaceen Sayidina Abibakar iyo Cumar bin Khadaab.
Hay. Mm. Ha. Hay.
Weliba Cumar bin Khadaab waxaa la yidhahdaa dowladdiisii saddex xaalay ku sifowday, saddex xaalo ayay ku sifowday.
Mm. Hay. Ku sifowday. Hay.
Waracnimo waxa la yidhahda waa daahfurnaanta dhanka dhaqaalaha, daahfurnaanta dhanka dhaqaalaha.
Hay. Hay. Dhanka dhaqaalaha. Hay.
Laba, dadka poverty line-ka ama dadka masaakiinta ama ducafada ah oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay kor loo soo qaado, lagu milmo, xaaladooda lala socdo.
Hay. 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 Waan gartay.
Iyo dadka, maxaan ku dhahay, ugu sarreeya ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dowladdii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, dadka ugu sarreeyey ama dadka waxgalka ama culamaa udiinkii iyo qof kastoo xataa diinta islaamka aan ka mid ahayn laakiin qabaa'ilka Carbeed ka mid ahaa oo talada wax laga siinayo, wax badan la weydiinayay.
Ah. Hay. Mm.
Fiir hadda, wax badan baa la weydiinaya, waa tashaawur.
Hay. Hay.
Fiir hadda, waa yacni waa wada tashi guud wey.
Ah. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Marka saddexdii arrimood dowladda Soomaaliya midna kama jirto.
Mm.
Musuqu waataad aragtay.
Midna. Ah.
Waxaa la yidhaahdaa taariikh mar aan akhrinayay, Cumar bin Khadaab radiallahu canhu ayaa habeen isagoo maray, isagoo socda, ayuu wuxuu soo dirdiray qoys yar oo dee waxaysan oo dee aada u waxaysan.
Mm. Mm. Hay.
Islaan duqa marka waxay leedahay gabadheeda, biyahani caanaha biyaha ku barax bay leedahay.
Mm. Hay. Si aad u badiso.
Markaase waxay tidhi, haddii meesha dowladda islaamaa ka jirtee, haddii hooye waa xaaraan baa layna yidhi, see wuxuu jirtaa?
Mm. Hay.
Markaase soo doona laynama arkayo.
Hay.
Naawa habeenima cidinama arkayso, hadduuse Cumar bin Khadaab iyo nidaamku ina arkaynin, sow Ilaahay nama arkayay leedahay.
Mm. Ilaahay ma. Hay.
Gabadhii noocaa ahaa Cabdulaahi bin Cumar waa ka Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa ka u doonaya.
Mm. Ah. Hay.
Gabadhii noocaa ahayd Cabdulaahi bin Cumar uu guursaday.
Mm. Mm.
Ninka aan taariikhdiisa ka sheekaynayna maalin dhaweetay, Cumar bin Cabdilcasiis radiallahu canhu ayuu ku abtirsadoo fir u ah, waa ayeydii.
Mm. Mm. Hay. Hay.
Marka waxaad meeshaa ka dareemaysaa systemku markuu fiiri, systemku markuu xalaal yahay oo dowladnimadu ay daah furan tahay, ilaa iyo 4 jiilbu waxaanu sii socon karaya oo domagara sii socon.
Mm. Mm. Ha. Ha.
Laakiin markuu systemku xaaraan yahay oo maxaad liqdaa tahay oo ciyaalkaagii iyo familkaagii iyo maxaan ku dhahay wixigaadii iska ganacsato uun iska urursanaysa aad tahay, waxa weeyaan waxay noqonaysaa ilaa 4 jiil inaan la soo kabanin.
Mm. Ha. Soo kaba.
Anyway, Bal dadka waxaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed, qoladan diiratada waa Dam Jadiide, bal inay un wacyigelin ku qaataan waxaanaan meesha ka sheegayn.
Ha.
Bal in uun Ilaahay wax mid ka mid Ilaahay ku anfaco dhan war sidan ummadda Soomaaliyeed waa hilib bisil ee ma noqonayso kolay intay dhahaan la gaadhsiiyo.
U dhaamo.
Ya bal ummadda intaad u sheergaraysaan, weliba qolalka ay leeyihiin qoladan maxaan ku dhahay Dam Jadiidka, WhatsAppyadooda iyo ku sheergaraysaan, bal mid kale inuu Ilaahay ku anfaco, war wejigood gubayga naga gaarsiiya, waa nijaasi.
Waa saas.
Dowladnimo meesha ma joogtee.
Waa saas.
Maxaad kusoo gabagabanaysaa?
Faragodo, aad baad mahadsan tahay. Waxaan leenahay taageerayaasha iyo dhegeystayaasha meesha joogaba, barnaamijka inaad sii sheergaraysaan, meel fogna gaadhsaan, xogo garan ka hadlayna ee diiratada ee dalka Soomaaliyeed ku habsatayna aada qolalkooda iyo guryahooda aad ugu geysaan, si maarata dalka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Soomaalidu ee maarata sida ay u taaglaada uma alala'a, insha Allah wayna guuleysanayaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya.
Assalaamu calaykum. Gaal wada gaalood.
Jow wariyaa, laakiin ma muuqanaysaan de. Haddii video ahaan lahaa saa maanta kartaan waa la soo xidhi lahaa, waa la soo xidhi lahaa.
Fiiri.
Fiiri wejigood goygaas ku
Fiiri ogash, sidana dhah markaan joojinayo.
Wejigii gooyga miyuu leeyahay Faragod?